Muqdisho xala lagama seexan, waana mid ka mid a habeenadii ugu adkaa ee soo mara siyaasadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay, markii loo eego kulamada siyaasadeed ee culus oo ah laba mooshin oo iska soo horjeeda oo xalay ka dhacayay magaaladan Muqdisho kulamadoodii, gaaraan hoteelada waaweyn ee ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale xafiisyo ku yaala magaaladan ayay xalay kulamada qayb ka ahayeen, ilaa saqdi dhexe ayay soo gaareen, dad kala duwan ayaa ka qaybgelayay. Laba mooshin ayaa waxaa waday laba xildhibaano ama guruubyo xildhibaano ah oo iska soo horjeeda. Qaar waxay doonayeen inay xilka ka tuuraan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halka qaar kalena ay doonayeen inay kala diraan ama ay xilka ra-iisul wasaare ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Labada ajande ama labada mooshin waxaa aada u xooganaa kan looga soo horjeedo guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaano miisaan culus ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka abaabulayay ama geed fadhiga u ahaa, waxayna waxa ugu weyn oo ay ku haystaan guddoomiyaha golaha shacabka dad xoogaal ay noo sheegeen laba qodob oo kale ah. Marka ugu horeyso, in guddoomiyaha uu ogolaaday in xukuumadda ay soo yeeriso jadwal wakhtiyeysanna ay soo gudbiso si loola xisaabtamo golaha wasiirada, taasina aysan ahayn wax sax ah oo xeerarka baarlamaanka dhigaya. Dooda kale ee lagu haystay waxay ahayd in guddoomiyaha golaha shacabka oo qaaday tallaabo uu rabo inuu ku dhaqangeliyo go-aankii shirka golaha wadatashiga qaran oo ay dabada ka joogto madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu magacaabo guddi gaar ah oo arrintaasi kasoo tala bixiya, taasoo ayadana ahayd arrin kale oo culays xoog leh ku dhex abuurtay siyaasadda. Ilo xoogaal ah waxay noo sheegeen in guddoomiyaha golaha shacabka oo aan xalay xaalkiisu wanaagsaneyn in dad culus oo siyaasadda Soomaaliya qaybo kala duwan madax ka ah inuu ka dalbaday in la garab istaago oo laga damiyo mooshinka ku wajahan. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ahaa dadkii codsaday in xal loo helo dooda siyaasadeed ee baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ka jirta iyo gudaha magaalada Muqdisho. Xogtu waxay warinaysaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka oo la hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena dadka laga hadlay oo arrintan xal u raadinaya waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay xubno ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya noo sheegeen, saqdii dhexe ee xalay kadib ayaa lagu guuleystay in la xaliyo ama xal loo gaaro laba qodob oo kale ah. Kow, in la baajiyo fadhigii baarlamaanka ee maanta, sababtoo ah wax fariin ah oo xilligaas loo diray xildhibaanadu ma jirin, sidaas ayuuna ku baaqiyay fadhigii maanta la filay. Midda labaad, waxaa la kala furfuray xubnihii baarlamaanka ee labada mooshin waday kadib markii arrinta si toosa ay u faragelisay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee aragti ahaan taabacsan Villa Soomaaliya, xildhibaano koox ah ama xildhibaano war ka maqlayana heli kara. Taasi waxay sababtay in culeyskii siyaasadeed ee taagnaa uu xalay soo gabagaboobay, saakin xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo saacad kasta la filan karo guuxa baarlamaanka ka dhex jira markii la eego inay wax isbedelaan. Waxyaabaha lagu damiyey waxaa qayb ka ahaa marka ugu horeyso in guddoomiyaha golaha shacabka uu aqbalay inuu xeerhoosaadka baarlamaanka ku dhaqo, waxay ogol yihiinna fadhiga baarlamaanka uu ka socoyo, taasoo micnaheedu yahay inuu aqbalay inuu laalo jadwalkii la xisaabtanka golaha wasiirada ee laga soo diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaankana loo gudbiyey magaca wasiirka lala xisaabtamayo, maalinta lala xisaabtamayo iyo saacadaha ay dooda socon doonto. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in golaha wasiirada laftirkooda jadwal loo qoray ka hor inta aysan fadhiga baarlamaanka teginna shuruud looga dhigay in fadhiyada golaha wasiirada ay toddobaadkiiba dhowr wasiir khudbad ka jeediso, sheegtana waxa ay baarlamaanka la hortegi doonto. Haddaba qodobkaas ayaa meesha ka baxa oo waa la laalay. Xildhibaanadu ayaga ayaa dooran doona qofka ay rabaan, su-aalaha ay rabaan, xilligay doonaan ayayna su-aalo weydiin doonaan. Qodobka labaad ee xalka laga gaaray ayaa ka mid ah in xildhibaano qaar oo damac siyaasadeed ku jiray xalay ballan lala galay, loona ballan qaaday in tabashooyinkooda ama beeleed ama shaksiyeed ay dowladdu wax ka qaban doonto. Waxaa la eegi doonaa toddobaadyada soo aadan sida ay xaaladdu ahaan doonto, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay jiraan xubno kale oo baarlamaan oo aan weli qancin, rabaa inay mooshinka iyo abaabulkiisa sii socoyo. Waxaana geed fadhi u ah oo doodahaasi qayb ka ah madax hore oo dalka soo martay, ama ra-iisul wasaarayaal leh, ama madaxweyne hore leh, ama siyaasadda Soomaaliya meelo kale ka soo galay. Saakay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid degan, dadkana waxay aada u dhowrayeen natiijada iyo fadhiyada baarlamaanka ee maanta siday xaaladdu noqon doonto. Laakiin kulankii baarlamaanka waa la baajiyey, madaxdii qarankana waxay sheegeen inay dib isugu laaban doonaan oo ay wax sixi doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaa ugu waaweyn ee lagu haystahay dadku waxay sheegeen inay tahay saddex qodob. Waa maray xukuumaddiisa inay tahay fadhiid oo aan shaqaynin, miisaankeedana uusan dalka ka muuqan. Marka labaad, in tabashooyin badan ay qabaan xubno saaxiibo la ahaa ra-iisul wasaaraha ama xubno baarlamaanka ku jira oo xilal wasiire raba ama raba in beelahooda la qanciyo. Arrinta saddexaad, waxaa lagu sheegay ama lagu eedeeyey inay faragelin ku sameyso shaqada baarlamaanka. Ajendahaas ama Tabashooyinkaas ayaa ugu waaweynaa eedaha uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wajahaya. Guud ahaan xaaladda Soomaaliya saaka ay degan tahay, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Sidaas ayuuna kusoo dhammaaday kulamadii gaargaarka ahaa iyo abaabulkii baarlamaan ee xalay ka socda Muqdisho. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la socoshada wararkeena. Aragtida nala wadaag. Mahadsanidin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.